Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, waxaa weeyaan horta 8-da Maarso maalintaas sababta loo askeeyey waxay ahayd dhibaato dhacday iyo muxuu ahaayey tacadiye haweenka ku yimid oo loo aqoonsaday in la xasuusto sanad kasta. Dal kastana waxa uu ku saleeyaa hadba baahida ka jirta dalkaas gudihiisa waxa ka jira. Annagu dad muslimahaan nahay, maadaama aan dad muslimaan nahayna, annaga ujeedada aan u nahna hala xuso ama hala xasuusto waxa weeye inaanu ku sheegno dhibaatooyinka jira oo dalka markaas ka jira oo haweenka ka jira oon u baahannahay markaas in la xasuusiyo. Waxa weeye inaan xasuusino caqabadaha haweenka haysta. Waxa weeyaan inaan xasuusino haddii horumar la taaban karo ay kusoo saa'idaan. Waxa weeye inaan xasuusino haddii muxuu ahaayey filashadii iyo waxyaabihii ay ka filaysa dalka oo dhan muxuu ahaay uu dhamaystiran yahay. Walaal, sida aad la socotidba, waxa weeyaan dalkeenu muddadii 20-ka sana oo lasoo dhaafay wuxuu ku jiray dagaal sokeeye. Haweenku waxa ay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Waxa ay soo mareen in ugu yaraan shaqooyinkii raggu hayn jiray oo dhan ay dhabarka u ritaan. Ilaa maanta culeyskaas kama degin. Taas waxay keentay shaqooyinkii iyo fursadihii oo ku yaraaday. Taas waxay keentay waxbarashadii oo aysan heerkii loo baahna aysan ka gelinin. Taas waxay keentay in tacadiye ku dhacaan, maadaama dalalka dagaalo iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka waxa weeyaan annaga waxyaabaha aan ku xasuusano 8-da Maarsa sanad kasta waxa weeyaan tacadiyadaas haweenka aan marna ee aan ka bi'in weeye. Waa la socotaa, sanadadii dhaweyto kufsiyo badan ayaa dhacay oo loo geeyey gabdho yaryar loo geystay oo ay naftooda ku waayey oo inta la kufsaday haddana la dilay. Waxaa dhacday muxuu ahaay hooyooyin uur leh oo inta la kufsaday la dilay. Waxaa dhacday hooyooyin masaakiina oo suuqa ka xamaalaya oo carruurtii waxbaraya oo ilmihii ayada ay waxbaraysa kuwa la-eg ay ku dilaan muxuu ahay nacfi yaro ay haysato, maadaama shaqooyin fara badan aysan jirin. Waxaad kale oo la socotaa dhinaca siyaasadda. Haweenku waxa weeyaan siyaasadda waxyaabaha inta badan u raadinayaan waxaa galay maxaa noloshii baa gashay. Waxay rabaan inay xuquuqdooda ku helaan oo ay uga doodaan miiskaas wadahadalka. Haweenku inay shaqooyin helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan. Waad aragtay wadanka maanta reerka toddobada caruura ama sideedda caruura leh haddii ay jiradaan waxa weye inay kulligood lacag ka wada baxshaan. Wadankuna waxa uu xaq u lahaa waxa weeyaan inay dadka maatada oo haweenku u daran yihiin iyo caruurtuba in loo sameeyo kaar caafimaad, kaarkaasoo fursad u siinaya marka ay jiradaan ama marka ay waxbarasho u baahdaan inay si bilaasha ku helaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa maqan. Muxuu ahaaye xuquuqdii siyaasadaa maqan, helitaankii shaqada ayaa maqan, tacadiyadii ayaa ku badan. Waana waxyaabaha aan rabno sanadkan inaan cod dheer ku sheegno, Ilaahay ka barino in waxyaabahaas oo dhan Ilaahay inuu naga daboolo, Ilaahay inuu muxuu wadankeena nabad nooga dhigo, aan muxuu ahay si haweenku ay fursad u helaan. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maamaadaa calool dharagtay meelay seexatay ma weydo. Hadday haweenku wadanku nabad ahaan lahaa, fursado shaqay heli lahayd, fursado waxbarasho heli lahayd, fursado caafimaad bay heli lahayd, xuquuqda muxuu ahaaye ay ula sinaan lahayd ee dadka lamidka ah. Waxay heli lahayd looyaro u dooda marka maxkamadaha la joogo. Waad aragta hadda maxkamadda waxaa lasoo istaajinaya dambiilihii, haddana waxa lagu xukumaya mala, waxaa si laysaga daba wareejinaya. Maanta daba waxaad maqlaysaa xabsigaa lagala tegay. Marka walaal, waxa weeyaan 8-da Maarso mar walba haweenka dhalinta yar waxaan xasuusinaynaa inaysan ahayn maalin la caabudo, inaysan ahayn ee ay tahay maalin keliya aan xasuusano in dhibta naga haysato haween ahaan in aanu maxaa ku sheegano ama kusoo bandhigno. Haddii aanu horumar dhinaca waxbarashada gaarnay kasoo bandhigno, haddii aanu horumarka ka gaarnay dhinaca shaqooyinka iyo fursadaha aan kusoo bandhigno. Waxaanu leenahay markii sanadihii hore loo fiirsho oo dagaalada sokeeye dhaceen, wax badan baan kasoo kabsanay, laakiin wax badan baa weli sidoodii ah. Waxbarashada haddaa iskuullada fiirsid, waxaad arkaysaa tirada gabdhaha oo ku jira waan wax badan ka yarayn wiilasha haddii aysan kaba badnayn. Orodka iyo dadaalka iyo jaamacadaha gabdhuhu waa dadaalaan, laakiin fursadda shaqada haddaa u fiirsatay shaqooyinka ee wasaaraadka haddaa u fiirsid, waxaa laga yaabaa 60 wasiir inta la magacaabay wasiir ku-xigeeno in saddex gabdhood ama laba gabdhood ama afar gabdhood ay ku jiraan. Taasna waxaad dareemaysaa still xaqa gabdhuhu inuu aada u hooseeyo.
Waayahay, Sidaan la soconno, mar haddii ay dhibaatooyin dhacaan, haweenku waa ay u nugul yihiin. Dagaallo sokeeyana waa la soo maray. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa jiray kufsi uu dil la socdo, arrintaas oo ah mid ku cusub dalkeenna Soomaaliya, maadaama aynu nahay ummad Islaam ah. Marka loo fiiriyo dhacdooyinka dhinaca jinsiga ah ee loo geysto gabdhaha yaryar iyo haweenkaba, ma helaan garsoor cadaalad ah markii dadka lasoo qabto ama la xukumayo? Mid ay ku qanacsan yihiin ma helaan?
Walaal, ma helaan. Not in gabdhaha keliya ayihiin qofka aan helin. Waxa weeyaan xuquuqda garsoorka oo dhan ayaa hooseysa. Sababtana waxaa keenaya waxa weeyaan waa dawlado xoogan oo waxyaabahaas oo dhan muxuuha dhammaystira, shaqooyin iyo fursado bixiya baan jirinin. Haddii la heli lahaa yacni dawlad dhammaystiran oo xoogan oo dhaqaalaheeda wadata, waxaa jiri lahaa looyaro free ah oo gabdhuhu ay muxuu ahaaye ku helaan inay u doodaan. Waxaa jiri lahayd muxuu ahaaye xarumo cadaaladda oo iyada laftirkeeda ay adkaan lahayd qofku inuu tacadiga sameeyo oo lagu hortegi lahaa. Waxaa jiri lahaa nambaro la waco oo qofku uu muxua fursad u heli lahaa in muxua dhibanaha deg deg loo soo qabto. Waxaa jiri lahaa dhiiranaan, qofku kuma dhiiradeen dembiyo hadduu og yahay in maxkamad adag iyo isla markaba la tooganayo ama la dilayo ama laga qabanayo. Marka waxaa weye walaal, tacadigaas oo dhan baa jira. Waxa keenayana waxa weye leeyaradaas isa saarsaaran oo dhibaatada oo dalka dhexdiisa ka jira, oo igu horeyso doorashooyinkii baa hadda khalkhal ku jira. Khalkhalka waxaa keena hadda bal waxaad u fiirisaa in alle inta fadhida oo sarkalka fadhida oo ku doodaysa ama doorashahaba la qabta ama ayaan la qaban ama raba kursiga ina iska tuurata, hal gabar kuma jidho. Haddana gabdhuhu banaankay taagan yihiino, waxay u taagan yihiin walaalayaalo heshiiye, walaalayaalo dalka waa wada leenahay. Waxay og tahay haddii dagaal dhaco dadka ugu badan oo dhibaatada kasoo gaaraysa inay haweenka yihiin. Marka taasna waxaan cod dheer ku leenahay waxa weeyaan maanta waa maalintii haweenka ee muxuu ahaayey oo 8-da Maarso. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno dalka ragga iyo dumarku inay wada leeyihiin, in Ilaahay ku beeray. Ragga waxaanu leenahay ha loo turo dalka si haweenku ay u helaan xuquuqaadka ay u baahan yihiin oo dhinac walba ah.
Waayahay, dhanka markaynu ka hadalno dhinaca fursadaha shaqo, waxaa jira in gabdhuhu waxbarashada ay ku fiican yihiin ilaa heer jaamacadeed. Haddana fursadaha shaqo waxaa la sheegay inay aada ugu yar yihiin. Taas maxaa sababo ah?
Walaal, taas waxaa sababa gabadhii niyaddii way haysaa, waxbarashadii way haysaa. Na waxa weeyaan haweenku waxay sameeyeen wacyigelin aada u fara badan oo ay hooyadii ku dhiirigelinayaan: hooya, gabadha iyo wiilka isku si isku waxbarashada ugu dir. Marka way ugu diraysaa oo niyaddii way haysaa, laakiin fursadii baa jira. Reerkii dhaqaalo ma haysto uu ilmihii oo dhan iskuul ku wada diro. Dawlad kafaala qaadaysa oo dhahaysa matalan reerkii shan caruura loo kaleeto afar ama saddex baa free ku dhiganaysa ma jirto. Wacyigelintii marka haweenka way soo badanaysaa sanadahan ugu dambeysay. Waxaa jira ururo xuquuqul insaan oo furmay, waxaa jira ururada muxuuha bulshada oo haweenku ay aada ugu firfircoon yihiin oo hadda furan. Waxaa jira gabdhihii jaamacadaha laftirkooda ku jiray oo wacyigelintoodii ay horumartay. Ha yeeshee waxa weeyaan waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha hadda ugu badan oo gabdhuhu ay ku fiican yihiin, ha noqoto heer jaamacadeed ama ha noqoto heer dugsiyada. Marka taasaa waxaan rabnaa in laga ambaqaado. Hadda xoog iyo baryo iyo orod wey waxay ku jiraan. Waa aragtay maanta gabadhii rabta inay baarlamaan noqoto ama wasiir noqoto, xarbi badan bay u gelaysaa, dagaal badan bay u gelaysaa. Xataa dhaqaalaha iyo fursadda uu ninku heli karo oo ama uu muxuuha isku sharaxi karo, iyadu ma heli karto. Waxaa laga yaabaa xataa marka aysan inaysan heli karin wakti ku filan oo ay meelaha ay rabto oo dhan kusoo taabato. Marka waxaan rabnaa wadanka in Ilaahay aan ka barina inuu nabad noo noqdo. Waxaan rabnaa in Ilaahay ka barina wadanku inuu muxuu ahay dhaqaalo fiican helo oo cid walba baahideeda kafaalo qaata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay raggu iyo dawladaha iyo inta xukunka haysa ay fahmaan ragga iyo dumarkuba inay dhinaca xuquuqda u siman yihiin.
Waayahay, maalin walba waxaa laga dhawaajiyaa xuquuqda dumarka ee dhinaca siyaasadda iyo in ay helaan 30%. Waa maxay waxyaabaha ka hortaagan in ay siyaasadda kaalin mug leh ku yeeshaan haweenka Soomaaliyeed?
Walaal, haddii aada la socot waagi hore oo dowladda Soomaaliya jirtay oo dagaalada ka bilaaban, waxaa jiray gabdho wasiiro ah, wasiir ku-xigeen ah, Hay-ado badan oo sare ka shaqeeya. Gabdhahaas waxay ku gaareen aqoontooda. Lama oran jirinin aqoon baad leedahayo, ragkaa aqoon badan baa jiro booska la siinaya. Hadday gabadha wax barato oo aqoon yeelato, fursadeeda horey ka heli jirta. Jaamacadahay dheindheyn ka ahaayeen, waxbarasho ka ahaayeen, wasiiray ahaayeen, wasiir ku-xigeenay ahaayeen, hay-adaha dawliga ku jira. Waa waagi weliba wadanku uu jaahiliga ahaayo, uusan sida maanta fursad u badanta uusan u badnayn. Taas waxaa keenay markii dagaalkii burburka uu yimid, rule of lawgii oo dhan baa jabay oo burburay, shaqa la-aantii baa badatay, shaqadii oo dhan baa waxaa loo arkay muxuu ahaayey in meesha keliya oo nacfiga ku jira ay tahay meelahaas hadda siyaasadda ku jiraan oo raggu u tartamaan. Marka waxaan u muxuuha ku dagaalamaynaa ama aan baryaynaa waxa weeyaan in aan ku dagaalano dhinaca amniga, inaan ku dagaalano dhinaca muxua dowladnimada, inaan ku dagaalano in dhinaca rule of lawga ama kala dambeynta iyo shuruucda inay dib usoo noqdaan si wax walba caadi u noqdaan. Waxaan aaminsanahay haddii muxua sharcigu adkaado, haddii nabaddu adkaato, haddii dowladnimadu adkaato, in aysan adkaanayso in la yidhaha 30% nasiib. 30% nasiib maahan, waxa weeyaan qof kasta oo rag iyo dumar aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo aragnimadiisa leh inuu helo weeyaan jagadaas u baahan yahay.
Waayahay, ugu dambeyn, sanad walba heerar kala duwan ayay soo maraan dumarku. Maxaa sanadkan 2021-ka ee dumarka Soomaaliyeed rajaynayaan?
Walaalood, waxa weye sanadka ay ugu wacyigelin badnaayeen, waa sanadka ay ugu dadaal badnaayeen. Keliya in ayagu naftooda u doodaan iska daaya, waxay maalin walba hortaagan yihiin meelaha ay muxua raggu isku haystaan, inay ragga uga digaan, inay ka baryaan, in ay nabad kusoo dabaalaan dalka iyo dowladnimada inay kusoo dabaalaan. Muxuu ahay, waxay aad iyo aad uga horumareen dhinaca wacyigelinta iyo ururada bulshada. Waad arkaysa in gabdho mar walba ay ka hadlaan muxuu aha gabdhaha iyo xuquuqdooda si loo ilaalin lahaa. Markaa leena xuquuqda hala ilaaliya ma aha waxaan diinta ogolayn in gabdhaha la siiyo ma aha, laakiin waxa weye xuquuqdii diiniga ahayd gabadha Ilaahay u sameeyey inay hesho weeye. Hadda Ilaahay waxa uu sameeyey in naaska caanaheeda xataa laga iibiyo oo ay gurigeeda ku hesho nafaqo, ku hesho gurigeeda dhaqaalo ku hesho. Waad aragtay maanta guri kasta oo Soomaaliyeed habar baa hortaagan, gabar baa hortaagan oo noloshii u raadinaysa, suuqi yaanyadii ku gadaysa, raggii kuma gadayaan, ayagoo labisan bay suuqooda marayaan. Haddana sidaas ay tahay, marka fursad timaada lama yiraahdo war gabadhaana culayskii gurigay haysaaye, culayska shaqooyinka iyo fursadahana waxa laga siiya lama yiraahdo, muxua waa la dul maraa. Marka taasaa waxa weeyaan aad iyo aad looga horumaray, aad iyo aad baa wacyigelinta u badatay. Waa midda keentay sanadkii hore inay 24% ay ka helaan wacyigelinta ee macnaha ka qaybgalka baarlamaanka. Sanadkan ay rajeynayaan inay 30 ay ka badan ay helaan, laakiin midda hortaagan weli waxa weeyaan wax caawiya oo mashruuc caawisa oo dastuuri ah baan jirinin. Dastuurka kugu qoran 30% gabdhaha la siiyo, waxay xaq u leeyihiin inay 50% xataa helaan, laakiin haddana ma helaan. Odayaashii iyo dhaqankii kulli waa wada rag, marka ma helaan cid ku taageerta oo gacan badan ku siisa oo la yihahda gabadha fursadaa fiican bay leedaha la siiyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.